Koonfur Galbeed waxaad aragteenoo laga dhisay oo Baydhabo intay qurux dhaaftay Baraawe loo wareejiyey in lamida Hirshabeellena waa siinaysa beesha caalamku. Mashaariiciyay leeyihin maamul goboleed isku siyaa wax loo siiyaa. Puntland ka dhisan aragnay, Garowe aragnay, Koonfur Galbeed aragnay, Qorqooraaba roono xoogaa tuuganimada moogta waxaa lagu daraa barax waa la subkaa aa madaxtooye dhisay. Jowher aliboorna male, madaxtooyena male, hoolka shirarkana male, hal mashaariicoo maamulkaas ama Hiiraan ama Shabeellada Dhexe laga fuliyeyna ma jiro. Cali Guudlaawe waxaa la yidhi wixiis waa isku dudowday ilaa 5 milyan ay noqotay jeebku gashtay. Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa laga soo xigtay Farmaajo filada ka soo bax Villa Soomaaliya kadib nololaa jirto. Hadda waxaan leeyahay marka Hirshabeelle kadib nolol fiicanaa jirto. War soo dhawaada haddaan nagu cusubtiin nagu soo biiro oo barnaamijka dad badan gaarsiiya sida wax loo kala bedeli rabo, Galmudug cidda loo wado, Hirshabeelle cidda loo wado, waxaasoo dhan caawa idinka dhaca sida idila tahaad ka hadashaan mugta sadar muuqdo. Horta su'aal ka dhan maamulka la yidhaahda Hirshabeelle intou jiray wixii ama dowlad federaala ku kabaysa ama beesha caalamku dhaqaalo bixiyaa jiree, hal meelo iskuul xataa laguma dhisinoo dhis ka samaysa. Cali tin laba maalin hore Xamaray qola ku qabteenaa la yidhi oo xildhibaanaha oo labada gobol ka soo jeeda waxay yidhaheen wixii lacag la keenay keeniyo qabaadkaada wase dowladda federaalka xildhibaanadii ku matalay gobollada nahaye waxaan lafta gareen maalin walba dhisaa in meeladaa lagu siiye aawo meeshii. Wuxuu riyaa la yidhi oo qiil ka dhigtay ree Hiiraan canshuurtooda ayagaa qaato, canshuur lagama qaado. Abgaalne isbaara u taalo, canshuur lagama qaado. Anigana waxay ayagaasu lahaayeen labada gobol oo Xawaadle Abgaal lahaayeen aan qaato uu yidhi, maadaama qolana isbaara dhigata qolana ay canshuurtooda qaadato oon waxbaba maamulka khasnadiisa lagu soo shubin, wax lacag layma weydii karo uu yidhi. Hirshabeelle sida xogta xuuraansiga hoose dhegadhegaynta ku maqlay, maadaama madaxweyne Damal Jadiid oo meesha yimid, nimankan joogo Galmudug iyo maamul goboleedyadoo dhan baan dhahayn iyo niman namadii nolola qaarkoodna aad arki doontaan. Warcawada fiidiyowga waa ku anfacaya, meel dhigo. Madaxweyne maamul goboleed oo adduunka joornaaladiisa lagu qoraa inuu Shabaab la sameeyo xiriir, horta cawada meel ku qoro waad arkeen oo lagu dhegan yaho ilaa Maraykan laga sheega cunaqabatayn la saaraayo. Maamul goboleed hebel waa anuu kuma dhahayo, laakiin waad arkay. Horta ha sugi waayin, cawada meel dhigo, fiidiyowgan meel dhigo, maalintaasuu ku anfaca. Yaa madaxweyne maamul goboleedoo laleeyahay xiriir uu la sameeyey khawaariijta hir nimanka la yidhahdo waxaa loo wadaa ninka hadda ka ah wasiirka shidaalka dowladda federaalka ahna xildhibaan laga soo doortay Beledweyne, magaciisana la yidhaha Cabdirasaaq Cumar. Ninkaasaa horta loo wadaa Hir Shabeelle. Meel ku qor, ama labada gobol ha isku waafaqsanaadaan ama ha diidaan. Xasan Sheekh ninkaasuu wataa meeshana waa geey, Farmaajaba miduu geey, Xasan kaasuu geey. Horta aduu ama diid ama yeel, hawl kuu taalo waa mogta. Galmudug waxaa loo wadaa Axmed Macalin Fiqi nin la yidhaahdo, xildhibaan asaguma waa wasiirka arrimaha gudaha. Way fahantaa u malaynaa. Galmudug waxaa loo wadaa Fiqi, ama diid ama yeel, hawl kuu taalo waa Xasan Sheikhaa wato. Hirshabeelle waxaa loo wadaa Cabdirasaaq, wasiirka shidaalka, Xasan Sheikhaa wato. Wasiirka arrimaha gudaha booskiisa waxaa loo wadaa xildhibaan Sambaloolshe. Fiqi waa casilmaa markuu madaxweynahaas noqdo mogta, wasiirka shidaalkuna waa casilmaa. Laba madaxweyne noqonaana maamul goboleeda. Arrimaha gudaha waxaa loo wadaa Sambaloolshe, nin dadka abaabuli karaa la rabaaha la yidhi. Sideedaba xuraysaa lagu jiraa, khawaariijaa lala diriraa, wasiir arrimo gudaha shaqadiisa ka adaga loo baahan yahay. Waa la socotiin soomaa? Intaas horta waxaan idinka wadaa xantaas freshka ah. Nin hadda xildhibaan bes ah wuxuu noqon doonaa wasiir arrimo gudo. Nin hadda wasiir arrimo gudo ah wuxuu noqon doonaa madaxweyne maamul goboleed. Nin hadda ah wasiir shidaal wuxuu noqon doonaa madaxweyne maamul goboleed. Meelaa sii dhiganaya siday kula tahay iska dhaaf. Halkaa markay marayso taliyaasha ciidanka anugu ma ogi, ma aqaana nimayo cid loo wado ma aqaan, howlaha ciidamada anuu ma galo, shaqana ku maliya maamul goboleedyada dhegdhegeeya tuugada ah.
Halkaa markay marayso jawigu mid degan waa barnaamij. Horta qodob waa kaas, xanta freshka, dhegadhegaynta maamul goboleedyadii horay waxqabadkooda lagu dhaliilsanaa. Intaa waxaa dheer dowladda Maraykanka oo la yidhi niya xaniyahaad Soomaaliya uga dhegan tahay Maraykan ma ka fuqdid problemkan iyo shabaabkan iyo Soomaaliya inay degan waa adiga. Wuxuu yidhi Soomaaliya inay nabad noqoto haddii la rabo oon xaniyaha uga fuqaayo shidaal kale aniga hadlaysiya Maraykana la yidhaa wax iga dhib badan ma jirto, dadku waa u qoslaa, problemna waa ku shidaa, laakiin danaha Maraykanka meeshaan ka arko nabaday noqotaa. Waxaa la yidhi shidaalkii Maraykanoo waa ku siinaa haddaan Soomaali nahay, adiguna shabaab adaa meesha ku haysada wuu ku ognoo Soomaaliya macdin ka gurta meelaha shabaabku joogaane nin naga hor leex. Waxaa la yidhi Jowhar waxaa ka soo degaa saraakiil Maraykana, Beledweynena waa ka soo degaan, Dhuusamareebna waa ka soo degaan, Baydhabana waa ka soo degaan, dagaalkana si dhabahay u galaan. Mishi Balidoogle iyo Danam laga xukumi jiray hadda waxay yidhaheen meelaha dagaalada inay ka bilowdaan la raboo dhan annagoo Maraykanaha imaanayno, toddobadii xirmoo shidaalkaana hana lagu wareejiyo. Shabaab waxa la yidhahna Soomaaliya kama sii jiri doonto, dadka hubaysan iyo dowladda Soomaaliya annagaa taageerayno, waxaan awalba annagaa keennay, Taalibaanba annagaa lahayn. Afghanistan markay noo oggolaatay in aan daroogada rara karna ka baxdane xaniyaha uga fuqnay, haddana shabaab waa idin dhaafina haddaa ay ungashay shidaalka iyo macdinta iyo dheemanka iyo waxa Soomaaliya ku jiro oo dhan inaa Maraykan bes uu mas-uul ka noqdo, barsenteedkiisa la siiyo, sida Carabta Sacuudiga aan u bashuuqsaday iyo waxaas mas-uulka uga haddaan Soomaaliya mas-uul uga noqonayo. Wuxuu yidhi Maraykan shabaab ma jiraayo, dagaalka dhabaa laga dhigaa. Madaxweyne maamul goboleedyadii shabaabka la shaqey jirayna anaa shaacinayo, cid walba waa fashilaa, ganacsatadii shabaabka la shaqaynaysaan fashilaa, cid kastoo dowladda ku jirto shabaab la shaqaynaysana waa shaacinaha. Wuu soo wadiyaa Maraykanku, ha sugi waynadi madaxweyne goboleed jaraa'idka Maraykanka ku qoran oo shabaab la macaamila adi ha sugi wayn. Maraykan waa laba wajiile. Maraykan shaqou kuu diraa, shabaab la shaqeeyo ku dhahaa, si hoose lacag ku siinaa, hadhowna waa kaaga baxaa. Hadhown Maraykan adinka ma taqaaniin nimayo. Maraykan wuxuu yaqaanaa siyaasad la yidhaahdo dadka waxaa la tusay iyo warbaahinta iyo sida loola dhaqmayeyna islahaanin danaha Maraykanka wax kasta ha laga hormariyo waxa la yidhaha yaqaan. Warbaahinta adduunka dhan oo haystaa, lacagta adduunka uu leeyahay, meel kasta asaa joogo, siduu rabo u shaqeeya. Ma arkin nooc Usaama bin Laden asoo raadinayo wuxuu geeyey waddanka la yidhaahdo waddankii lagu dili jiray Bakistan, wuxuu geeyey tallaal sharobo ilmaha afka looga tifjiyo dad ka shaqeeyo si loo soo helo ilmaha Usaama bin Laden DNA-dooda xaafadda ay ku noolyihiin si loo soo helo. Maraykan adinka ma baratiin nimayo. Maraykan marka Cali Dheere mar hore uu ilmihiisa ka tallaalay jadeeco, meesha uu joogo waa yaqaanaa. Waxaan asaa meesha ku haya marka Maraykan, waxaan asaa meesha ku haya asaa keeno jini ninkii keenaha aa baxshaa la yidhi, markuu rabana waa bixina, inay soconayn markuu arkana waa ka hor imaanaya. Madaxweyne maamul goboleedyadu hore ugu darayne hadda wuxuu yidhi jaraa'idkii kan kusoo qoraa waa sheegaa filimkoodaa dhammaaday, macnaha hadda ma loo baahnaa camal wax la yidhahdo. Waa idin salaamayaa, habeenkii hidee wacnaado, hawsha waa socotaa, khawaariij filimkoodu waa gebagebo. Haddaa ka mid ahaa jirtay toobada Ilaahay waa furantaa hadda, wakhtiga yuu kaa dhammaan, tareenkana yuu kaa tegin. Dad badanoon ogahay oo si hoose loola hadlay oo la yidhi filimku waa dhammaaday iska toobad keena oo raacay, Allah u naxariisto. Ilaahay uma naxariistee, cadaabka Allah hore ugu sii rido. Hafi hadal kuma jirto, shabaab Ilaahay uma naxariisanaaye. Waa idin salaamayaa. Shabaab awalba dad mooryaanay ahayn, culamo maahan, culamo diinka Soomaaliyeed ma wataan ayagu, culamo maaha, dad oo Maraykanka uga shaqeeyay ahaayeen waxyaalaha dheemanka oo Soomaaliya ku jiro. Marka haddana asigaa ka hor yimid. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan maalmaha soo socduu soo socdaa, hadda magaalada Muqdisho joogaa, jawguna waa heer saro, wixiis waa isku kor saaran yihiin, qayle kama yeerin, diyaaradihiisa waa u raran yihiin. Saas waa marka waa inay ogaataan kuwa meelaha ka dhahaya Xawaadle la hubayna. Waxaan leeyahay adinka islaamaha canjeerada la dubtiin, Xawaadle shabaab uu baxshay. Marka hubkana haqa u leh waanu ku yaryaa hubka, welibe dagaalka soo gala hub waa helaysiin. Habeen wanaagsan nimayo, nabadda ha laga wada shaqeeya. Soomaaliya nabaddaa u dan eh, waxaan kale waa lagu daalay ama macaash laga hela may dheh, wixii hore hala bedela. Marka Maraykanku waa bedela hadda, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wuu soo wadaa oo shabaab la macaamili jiray, liis daabacan